Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadana waxaa haysta kooxda West Ham United oo gacan kusoo dhigtay ciyaartooyda kale Harry Maguire, heshiis la gaareen, iyo sidoo kale James Ward-Prowse, waxayna heshiis la gaareen kooxa ay ka tirsan yihiin. Markaan ku hormarno kiiska Harry Maguire, Man United waa la heshiiyey, waxaa lagu wareejinaa 30 milyan oo pound. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa dhimay heshiiska shaqsi inuu la gaaro kooxda West Ham, mana dhib badno, kiiskan waa lasoo gabagabeyn doonaa. United ninkan waxay kusoo qaateen 80 milyan oo pound, sidaan ka warqabnay, Agosto 2019. Saa darteed marka kiiska Harry Maguire wuu soo xirmay. Maguire waayihiisii Manchester United ninkan dabcan daruufo badan uu soo maray, laakiin hadda ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay kooxda wuu ka shiraacday, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahan si toos dabcan ugu biiraa West Ham United. Keliya waxaa dhimay heshiiska shaqsiga iyo tijaabada caafimaad inuu maro, then waa lasoo bandhigi doonaa. Marka Maguire iyo Manchester waa kala reysan doonaan, 30 milyan oo lacagta poundka ayay siisteen. Isla kiiskan waxaa ku dabaqan James Ward-Prowse, isagana wuxuu kasoo tegaa kooxda Southampton, waa kabtankii Saintiska. Sidoo kalena asigana 30 milyan oo pound West Ham United kusoo qaateen. Labadan heshiisba waa kala baxnaa. West Ham kani wuxuu u noqonaya heshiiska saddexaad ee sameynaya, sababtoo Edson Alvarez waxay kasoo qaateen naadiga Ajax, tijaabo caafimaado mara waa lasoo bandhigaa. Marka aragtidiina ka dhiibta West Ham oo suuqgal fiican sameeyeen, maadaama ay soo qaateen haatan Maguire iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse. Weliba Maguire kale waxaa le wuxuu geli doonaa boosas banaana meesha ka jira. Nayef Aguerd iyo Kurt Zouma labada waa dhaawacan yihiin, marka meel iska banaan uu heli doonaa tartiibtiisa uu ku baashaali doono. Manchester maxaa uu aayay? Sababto ee Maguire hadee lumiyeen, daafic u baahan yihiin. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay saddex optiona kooxda u qoran: Benjamin Pavard oo daafac kaga ciyaaro dabcan Faransiiska iyo FC Bayern Munchen, Jean Clair Todibo oo Nice ka tirsan iyo Edmond Tapsoba u ciyaara Bayer Leverkusen. Saddexdan daafac ee mid inay soo qaataan. Weliba wadaxaajood waxay la bilaabeen Todibo, toos kula jiraan wadaxaajood kooxdiisa Nice, halka markii la fiiriyay Pavardna xiise gaar ay u qabaan. Tapsoba dhankiisana tilaabo ma aysan u qaadan, laakiin qorshuhu ugu jiraa, liiska ugu qoran yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Manchester United dabcan haatan daafac ee baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka oo dabcan qeybka ee markii aan fiirina Matt Turner, isagana waa ka tegay Arsenal. West Ham wuxuu ku biiray waa Nottingham Forest ku biiray. Dabcan tijaabo caafimaad uu maray, qalinkan wuxuu ku duugay 5 sano contract uu qalin ku duugay. 29 jirkan Amerikaanka ee Arsenal hadda boos maba ka helin, xilli ciyaareedka hore toddoba kulan keliya uu ciyaaray. Saa darteed wuxuu dhahay farxada ii tahay inaan ku biiray West Araade West Ham, afkeega ku badane Nottingham Forest inaan ku biiray. Sidoo kalena wuxuu dhahay isbedel cusub aan geli doonaa. Ninkan xulka Mareykanka wuxuu u ciyaaray 32 kulan. Bixitaanka Matt Turner waxay ka dhigantahay imaatinka David Raya oo asigana kala baxnaa ee Brentford iyo Arsenal heshiiyeen, 30 milyan pound lagu wareejinayo kooxda Brentford. Spanishkana 5 sano contract uu qalin ku duga, tijaabada caafimaad uu maraya, warqadihii xitaa waa la kala qaatay. Arsenal waxay rabaan intaan la gaarin Jimcada in loo diiwaangeliyo ninkaas tayada wanaagsan ee David Raya oo dabcan la tartami doono Ramsdale. Kale sheekooyin kale transferka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka Andres Iniesta, asigana gudaha Imaaraadku aaday, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabay Emirates Club oo dhowaan usoo dallacday horyaalka heer koowaad ee Imaaraadka laga ciyaaro. Iniesta oo 39 jir ah hadda waa cusubaa kaga bilaabanaya gudaha Imaaraad. Kooxdii ugu dambeysay ka tirsanaa waa naadiga Jabaaniiska Vissel Kobe u ciyaaray 134 kulan tan iyo 2019 oo ka tirsanaa, markaas oo Japanese Super Cup uu la qaaday iyo sidoo kale koobka gudaha Jabaan laga ciyaaray loo yaqaano Emperor Cup uu la qaaday. Sidaa darteed marka Iniesta oo koox la-aan ahay haatan Emirates Club uu ku biiro, waa heshiiskan rasmi ah. Sidoo kalena waayihiisii ciyaaro waxaa lagu xasuusan doonaa 22 sano uu Barcelona ka tirsanaa, isagoo yar ku biiray ilaa levelka ugu sare uu la gaaray, 32 koob uu kula guuleystay, 674 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan xulka Spain 133 kulan uu ciyaaray, wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2010 iyo laba Euro uu la qaaday 2008 iyo 2012. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Iniesta Imaaraad uu aaday kooxdiisa lagu magacaabo Emirates Clubna, kulanka ugu horeeya horyaalka Imaaraad 19-ka bishan Agost waxay la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Al Wasl. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee Thomas Tuchel ayaa fariin u diray goolhaya Kepa Arrizabalaga si ay u wada shaqeeyaan. Kepa booskiisa baxar ku jira. Chelsea waxay soo qaateen Robert Sanchez. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com oo soo xiganaysa jaraa'idka caanka Kicker waxay daabaceysaa in Bayern u baahan goolhaya tayo wanaagsan, markaan Kepa ay raadsadeen. Bayern waxaa ka tegay Yann Sommer oo ku biiray Inter Milan. Soo laabashadii ninkii ahaa odaga ahaane dabcan Manuel Neuer dib u dhaca ku imaada, qalin yar kale ku laabanaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan Tuchel wuxuu ka dalbaday maamulka FC Bayern Munchen in loo soo gacan geliyo Kepa Arrizabalaga, asiga xitaa dareemaya booskiisa dabcan Chelsea in baxar uu ku jiro. Saa darteed marka Kepa oo Chelsea dhawaanahan goosha ugu jiray, sidoo kale taariikhda kan ugu qaalisan club record ay soo iibsadeen goolhaye xitaa in the world ninkan iyo 71 milyan oo pound kusoo qaateen 2018 kasoo qaateen Athletic Bilbao. Hadda waxaa lagu wada inuu ku biiray FC Bayern Munchen waa haddii ay Chelsea fasaxayso. Dhinaca kale Barcelona Football Clubna agaasimahooda ciyaaraha wuxuu xaqiijiyay bixitaanka Ousmane Dembele. Mateu Alemany waa directorka guud ee kooxda, waa agaasimaha guud ee kooxda, laakiin Ciyaaraha waxaa ee Deco. Marka Mateu Alemany wuxuu xaqiijiyay, wuxuu dhahay kiiska Ousmane Dembele wuu soo ilaaday, Paris uu ku biiraa. Heshiiskan wuxuu dhahay waa deal dhan, documentiga waa la kala qaatay. Marka waa official, waxaa la dhihi karaa Ousmane Dembele waa ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint-Germain. Parisna ninkan hore heshiiska shaqsiga ula gaaray 5 sano contract oo saxiixa. Dhinaca kaletana Barcelona 50 milyan oo euro ayay qaadanayaan. Update ugu dambeeyay Barcelona waxaa qeybka Joao Felix raba inuu ku biiro kooxda Barcelona kadib markii uu iska diiday dalabada xitaa gudaha Sacuudi Carabiya. Shabakada Sport waxay daabacay 23 jirkan xiise gaar wuxuu u qabaa inuu isaga tago kooxdiisa Atletico Madrid kuna biiro naadiga Barcelona. Barca waxay rabaan ninkan Portugiiska inay ku qaataan amaah, laakiin Atletico Madrid waxay rabaan heshiiska permanent inuu noqdo oo joogto dabcan lagu kala baxo, amaah kale aysan dhicin. Si kastaba ahaatee arrinkaas waa arrin farsamo, laakiin Felix waa iska diiday Sacuudi Carabiya. Wuxuu suganaa summerkan ama xagaagan inuu ku biiro naadiga dabcan Barcelona uu ku biiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan ayaa dabcan ku dhow qaadashada weeraryahanka Iraniyaska ee lagu magacaabo Mehdi Taremi, kaasoo oo dabcan ka tirsan kooxda FC Porto. 24 saac ka hor ee sheekadan bilaabatay. Haddana agaasimaha ciyaaraha Inter Milan Piero Ausilio waxaa la sheegay in wadaxaajood toos kula jiro kooxda Porto sidii ciyaaryahanka lagu magacaabo Mehdi Taremi gacanta ugu soo dhigi lahaa. Inter waxaa ku adkaatay qaadashada Folarin Balogun oo Arsenal ay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Saa darteed Taremi waxay Porto ku doonaysaa 30 milyan oo euro, waxayna u badantay Inter lacagtaas ka hoos ilaa 25 milyan inay ku qaadan karaan, maadaama ninkan 31 jir uu yahay, sidoo kalena uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa. Marka Mehdi Taremi ayay xiise gaar u qabaan Interna qaataan, weliba toddobaadkan gudihiisa ayay doonayaan heshiiskan in lagu kala baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Juventus ayaa wada xaajood toos kula jirta kooxda Galatasaray, waxayna kala xaajoonayaan qaabkii Nicola Zaniolo dib ugu soo celin lahayn ciyaaryahankan Italian Serie A, waa xidigii hore ee kooxda Roma. Shabakada Turkishka lagu magacaabo Fanatik waxay leedahay Zaniolo qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 35 milyan oo euro. Juventusna waxay diyaar u tahay ilaa 30 milyan oo euro inay baxshaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. 6 bilood ka hor uu Galatasaray uu ku biiray Istanbul tagay, horyaalka wuxuu kula guuleystay Turkiga, si fiican ugu ciyaaraa, laakiin mar walba maanka wuxuu ku hayaa ku laabashada Serie A Talyaaniga. Juventusna waxay isku dayashaa qaadashada ciyaaryahankan sababta Paul Pogba dib u dhaca ku imaada soo laabashadiisa. Denis Zakaria Monaco ku biirayaa, ninkii Arthur Melo ah waxaa la siiyey Fiorentina. Weston McKennie kooxda lagama baahna, markii qad dhexe waa qasab inay helaan. Juventusna markaan Galatasaray jawaab ka sugayaan. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muuqata culays badan inuu saaray dhanka Kylian Mbappe. Xitaa waxay dhaheen qandaraas cusub saxiix, release kale uusan duldhigayna ku ogolaanaya inaa kooxda ka tegi kartid, taas oo la dareemi karo sida Paris ay u guuldareysteen. Paris waxay ogyihiin Mbappe hadduu sanadkan la joogo, seasonka dambe si free ayuu ku aadaa Real Madrid, taasay ka dhimanayaan. Sidaa darteed marka Cadena SER shabakada lagu magacaabo waxay daabacaysaa in hadda Paris xoogaa ay soo dibceen. Al Khalifa mas-uuliyiintiisana waxay ku dhaheen Mbappe wakiiladiisa bal qandaraas cusub saxiix niyo, laguguma adkeenaya, xagaaga dambe Real waa lagaa iibinaa, intii aan nooga tegi lahay si free ah waxaa noo dhaantay qandaraas saxiix, weliba lacag macquulaan ku duldhigeynaa, cadowga ha noo jibin ayaa hadda Paris Saint-Germain ka mareysaa sida xaaladda muuqato. Weliba waxaa leeyahay Paris waxay diyaar u yihiin contract aan badnayn ilaa June 2026 ku ekaanayo kale qandaraaskaas saxiix. Ani waxaan isleeyahay caqli caqli amay ka tahay Paris hadhow ay ku boodaan waa laga yaabaa. Sidoo kalena xal way u tahay kooxda intuu ninkan free kaga tegi lahay, xagaaga dambena inay wax u dhaafsadaan. Kulley hadda waxaa muuqata Paris in Mbappe uu ka raayay haddiiba ay sheekada halkaas marayso. Balse saaxiibada qiimaha badan, isla sheekada hadda Cadena SER aan ka akhrinayna, waxaa intaan barnaamij ka bixin fiiriyay Fabrizio Romano refresh page-kiisa maxaa soo kordha. Wuxuu leeyahay Mbappe approach-ka cusub oo ku aadan qandaraas cusub noo saxiix uu ka diiday kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna ku adkaystay heshiiska kooxdan hore ula gala oo ah contractigiisa inuu ku egyahay June 2025, laakiin uu haysta awoodda ee xagaaga dambe si free inuu kaga tegi karo. Arrinkaas wax iska bedela ma leh. Cadena SERna xogta ay soo daabaceen waxyaaba ay xoraansadeen, Fabrizio Romano wuxuu dhahay wax ka jira male oo Paris way jirtaa, waa sax oo Paris waxay dhaheen ninkan qandaraas cusub qaado, laakiin update ugu dambeeya Romano daabacay waxay tahay waa diiday Mbappe. Wuxuu dhahay qandaraas aan saxiixaya ma jirto, cadow u jaba ama ha u jabin, idinka idin taalaba, laakiin ninkan go'aankiisa ku adkaysta sida hadda muuqato. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.